Cabdiraxmaan, haddii su-aal kaftana aan ku weydiiyo, markii ay dagaaladu ka dhaceen gobolka Tigreega, dhalinyarada ama ragga Soomaaliyeed waxa ay si weyn baraha bulshada usoo dhigi jireen oo aad la socotaa hablaha Tigreega oo la dhahdo waa hablo aada u qurqurux badan. Adigu intii aad joogtay magaalada Maqala, ma aragtay hablahaasi?
Haa, waan arkay, waan la joognay dee, meeshaan wada joognay, waxaan wada joognay magaalada. Horta runtii wax beena kama sheegin, waa hablo aad u qurux badan. Waa hablahooda islaamka ah aad bay horta runtii u qurux badan yihiin, waan salaamayaa. Hablaha kale ee dee kiristaanka ama masiixiga runtii waa lamid. Adugu waa dad ma garanaysaa Etoobiyaan kale marka loo eegana waxaan u malaynayaa dee inay iyagu saa uga qurux badan yihiin baan u malaynayaa, oo dee inta badan waan arko meesha dee qoomiyada Itoobiya dhan baa ku dhannaa. Marka horta kaftanka laga sheegi jiray la oran jiray waa hablo qurux badan, waa run, waa hablo aad u qurux badan weeyaan.
Dhalinyarada Soomaalida ka mid ahayd ma isku dayi jireen inay la hasaawaan hablaha Tigreega ah, maadaama dee hablaha quruxda badan ay yihiin?
Haa, waa isku dayi jireen oo dee inaan meel maraysa dee horta nin walba wuu la haasaaway. Marka way la haasaawi jireen oo magaranaysa dee qaar baaba dee guursaday waxaas ay uga noqdeen oo dee iminka dee jooga.
Oo dhalinyaradii idinka mid ahayd ka mid ah?
Dhalinyaradii Soomaalida ahayd ee scholarship ku tagtay way jireen boo qaar dee ay magaranaysaa meesha dee xaasaan ay uga joogeen oo ay magaranaysaa dee meesha yaallayba way jireen. Marka runtii waa caadi, way jiraan inay quruxdooda lagu sheegayaan way jiraan. Runtii waana salaamaya.
Way Cabdiraxmaan, iyagoo habluhu haddana hablo qurux badana, hablaha la wada jecel yahaya, waxaad arki karaysay in meelaha qaar ay dagaalada frontlineka ay kasoo muuqanayeen oo iyagoo dagaalamaya amaba dariiskii ciidamada xidhan. Dumarka Tigreygu miyay ka qayb geli jireen dagaalka ay ku jireen?
Horta markaan magaalada Maqalla joognay iyo jaamacaddaba waxaanu arki jirnay dee hablo dariiskoodiina xidhan, dariis ciidan xidhan, qoryahoodiina sita oo magaranaysa ay baashiina qorta macawisiina ku duuban, oo runtii dee aan dee u malaynay inay dee dagaalka ay lugta kulal ay ku lahaayeen. Waanu arkayna hablahaas.
Marka hablaha quruxda badan laftarkooga waa dagaalyahano.
Waa la odhan karaa waa dagaalyahan.
Bal Cabdiraxmaan, waxaad nooga sheekaysaa dadka Tigreega ah markii aad ka soo baxayseen fariimo noocay idiin soo dhiibayeen? Ma fariimo colaadeed oo ah Soomaalidii mar haddaad idinkiina aad naga tagteen ama uu idinkaa tegey waa inoo dagaal, mise waxay idiin soo gudbinayeen fariimo ah war anagu niman dagaal dee Soomaali iyo qowmiyado kale ku amanihiine dalkaygu maanu difaacanina? Maxay ahaayeen fariimihii ugu dambeeyey aad isla wadaagteen?
Horta wallaahi nimanka dadka Tigreyga iyo xoogagooda TPLF horta runtii wax dhibaato aanu ka sheegaynaa haddaanu ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda kale Itoobiyaanka aanu ogeyn aanu arkaynaa ma aysan jirin wax alaa waxaanu ka sheegayna. Waa dad runtii waxa yaqaani waxa harmoniga la yidhaahdo ama wada noolaanshiyaha aad u yaqaanin. Runtii maalintaan kasoo baxaynay wayna soo macasalaameeyeen, wayna soo amba bixiyeen. Waxaanaan ahayn hanaga sheegina bay yidhahdeen. Runtii kule waddankiina waa qabanaysaan, waxaanaan ahayn hanaga sheegina. Anuu ballan waxaan ku qaadnay waxaydaan ahayn inaanan idinka sheegin, waxa tiin aanu sheegno Ilaahay baa nagu ooday, waxaa la gaal dil gartiisana siiya. Runtii wax dhibaato aan raggaa ka sheegayna ma aysan jirin. Iyaga madaxweynahooda laftirkoodaaba ku khudbadeeyey inaan dadka ku hoos noolaanay cid la taaban. Marka runtii wax dhibaato aanu ka sheeganay ma jirin, iyagaaba nasoo ambabixiyo, nasoo macasalaameeyey.
Marka ma waxaa jirtay madaxweynuhu markii uu magaalada kusoo noqday khudbad uu jeediyey uu leeyahay dadka aan idinka ahayn ee jaamacadaha jooga, ganacsiyada leh ee gobolka degan ha dhibaataynina?
Haa, habeenkii ay soo galeen madaxweynaha iyo raggiisii saraakiisha ahaa Maqalla Stadium bay subaxii ku qabteen khudbad shicibka oo dhan. Waxay fareen inaan ma garanaysaa. Horta wuxuu ka sheekeeyey sidii ay hawshan ku bilaabantay, markii buuraha ku jireen waxay la kulmeen, markii sidii dagaalkii uu dhacay, sidii magaalada Maqale ku qabsadeen, waxyaabo badan buu ka sheekeeyey. Wuxuu kusoo gebagabeeyey wax allaala waxa dadka idinku dhex nool iyo aad u geysataan yaysan jirin, sharafteennaana ku xidhnayn dalka, sharafteenna ku qabsanay, xooggeena ku qabsanay. Markaa dadka ama arday ha ahaato ama shicib kale ha ahaato, ajnabi meesha joogee, cid wax idin geystiyey cid kaleba waxa taabanina yaan la taaban. Runtii si gobonimo leh buu habeenkaa ayuu ardaydii iyo dadku iyo dadkiisii shicibkiisii uu uga hadlay. Iyaguna waa dad aada isku dhow ismaqla. Runtii waxba nooma geysan, sidaa uu madaxweynuhu ku khudbadeeyey bay yaaleen.